Wararka naga soo gaaraya cariga Mareykanka ayaa sheegaya in laba qof oo lala xiriirinayo safaaradda Israel ee magaalada Washington DC la toogtay, afar kalena la dhaawacay. Waxaa goordhow la xaqiijiyey laba qof oo la rumaysan yahay in ay xiriir la leeyihiin safaaradda Yuhuudda ee magaalada Washington DC lagu dilay toogasho ka dhacday meel u dhow madxafka Yuhuudda ee caasimadda. Ilo wareedyo ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo ilo xog ogaal u ah dhacdadan ayaa arrintan u xaqiijiyey warbaahinta. Booliiska DC ayaa sheegay in ay baarayaan toogasho ka dhacday meel ku dhow xafiiska FBI-da ee magaalada Washington, gaar ahaan wadada ka horeysa madxafka Yuhuudda. Warar kale oo laga helaya saraakiisha ammaanka ayaa tilmaamaya in mid ka mid a dadka la dilay uu ahaa qof si toosa ula shaqeynaya safaaradda Israel. Afhayeen u hadlay safaaradda Israel ayaa u sheegay CNN in danjiraha Israel aanu ku sugnayn goobta toogashada, islamarkaana aanu wax lug ah ku lahayn dhacdadaasi. Waxaa sidoo kale goobta gaaray xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka Pam Bondi iyo kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee DC Jeanine Pirro, sida lagu shaaciyay baraha bulshada. Madaxa hay-adda American Jewish Committee Ted Deutch ayaa sheegay in hay-addiisu ay habeenkii Arbacada martigelisay munaasabad ka socotay madxafka Yuhuudda. Wuxuu yidhi: "Waan ka naxsanahay falka foosha xun ee ka dhacay bannaanka goobta munaasabadda. Xilligan waxaan sugaynaa faahfaahin dheeri ah oo ka timaada booliiska. Qalbiyadeenna iyo dareenkeena waxay la jiraan dadka waxyeelada soo gaartay iyo qoysaskooda." Danjiraha Israel u fadhiya Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa war uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay toogashada dhimashada sababtay ee ka dhacday bannaanka munaasabadda ka socotay madxafka Yuhuudda ee Washington DC, taasi oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen shaqaale ka tirsan safaaradda Israel, waa fal argagixiso oo nacaybka Yuhuudda ku salaysan. Booliiska ayaa shacabka uga digay in ay iska ilaaliyaan aagga dhacdadani ka dhacday ee bariga magaalada Washington. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.